Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale, marti sharafta iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyo kuwana daawanaya intaba, waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamay. Salaan kadibna waa ku mahadsan tihiin ducadan aada isugu timaadeen si aan ugu ducayno Allah u naxariistee guddoomiyaheenni nagu qaaliga ahaa, Injineer Yariisow. Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii laysku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula. Tanaasulidda looga baahan yahay qof walboo Soomaaliyeed dalkeeda inay u tanaasusho ayuu tusaale u ahaa. Wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq. 11kii sano kadib markuu dalka ku soo laabtay iyo markii uu jaamacadda ka baxay, maalinna kama aanu niyad jebin inuu dalkiisa u adeego. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhtigii uu idinka idinla joogi karay, idinla noolaan karay, waxaad oggolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego. Waa ognahay in habiinno iyo maalmo badan oo aad xaq u laheedeen inuu idinka idinla joogo oo u adeegayo qarankiisa. Waa sababta ay tahay inaan maamuusno, waa sababta ay tahay inaan aaminsannahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyey dhulkan, ka soo shaqeeyey gobonimo doonka. Waan ogahay inuusan xoole idinkaga tegin, waa ogahay inaanu guryo ka tegin, waa ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo waddaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa, kuwa hadda jooga oo madaxweynaha iyo anigu aan ugu horreynayo, guddoomiyaha iyo cid walba oo naga dambaysa. Maxay ahayd haddii aanu xoolo raadinayn waxa uu raadinayo oo nala ka rabo? Waxay ahayd kulligeen inaan yeelanno tilmaamooyinkii uu lahaa, kulligeen inaan nafteenna soo qadinno. Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo culays uu jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno," anigoo raacaya wuxuu inooga tegey taariikh iyo tilmaamo. Waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto, inta qof naga mida uu nool yahay, inta aan gaarayno taariikhdii iyo tilmaamihii uu nala rabay Yariisow. Ugu dambayntii, halkan waxaa soo istaagay, Ilaahay ha barakeeye, carruurtii uu ka tegey Yariisow mid ka mid a. Tusaale kale oo iyana ah taariikh iyo tilmaamo ka sokow shaqadii isaga iyo marwadiisu ay geliyeen, Allaha barakeeye carruurtooda, ayaa halkan ka muuqata inuu sidoo kale nooga tegey haliyey cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u ducayno, aan nacafinno.
Ugu dambayntii, shaqaalaha gobolka Banaadir, qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo raba inuu u hiiliyo Yariisow, waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii laban laabto shaqadii aad haysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.